Waxaa maanta maxkamadda soo taagiyey hogaamiyaha dalka Myanmar iyo afgembiga militariga dalkaasi ee kaga tuureen Aung San Suu Kyi oo lagu soo eedeeyey eedeymo horleh. Qareenka qaaska ee Aung San Suu Kyi ayaa markii ugu horreysay arkay haweenadan tan markii ay afgambiyeen militariga waddankaasi bil ka hor. Mrs Suu Kyi oo qaab fogaan araga uga soo qayb gashay maxkamadda ayaa u muuqatay qof caafimaad qabta. Wararkaasi waxaa soo akhriyey oo imika stuudiya igula sugan Xasan Cali Geelle. Xasan, haye.
Bashiir, qareenka u doodaya Aung San Suu Kyi oo sheegay in marka ugu horreysay horta oo si muuqaalkeeda u arka, waxa uu sheegay in dacwad dembiyeed cusub lagu soo oogay mar labaad. Waa markii labaad ee maanta maxkamadda lasoo taagayo. Waxaa qareenkeeda uu sheegay in xaaladeeda caafimaad ay u muuqatay mid aad u wanaagsan, iyadoo maxkamaddana qaab maqal iyo muuqaala loo hor keenay. Dacwadaha cusub ee Aung San Suu Kyi lagu soo oogay, kusoo ogeyn weliba ciidamadii xukunka iyada kala wareegay ama dowladdii rayidkeed kala wareegay, ayaa waxay yihiin: kow, kicin shacab iyo jebinta sharciyada isgaarsiinta dalkaasi u yaala. Dabcan militarigu waxa ay doonayaan inay xabsiga ay kusii hayaan. Mudaharaadyaal tiro badan ayaa shalay kadib markii ay mudaharaadyo sameeyeen la dilay. Ilaa iyo 18 qof ayaa jirtay markii ugu dambeysay oo dadku ay mudaharaad sameeyaan. Maanta oo Isniin ah dad tiro badan ayaa isu soo baxay, gaar ahaana magaalada caasimadda Yangon, kuwaasi oo doonaya in militarigu uu xukunka mar kale ku wareejiyo dowlad rayida maadaama ay afgembiyeen. Waxaa jirta marka, Bashiirow, inkastoo 18 qof ciidamada militarigu ay toogteen iyo kuwa booliska nirahne oo ciidamada ammaanka dalkaas guud ahaan ay dileen, haddina dadka ma ahan kuwa baqayo oo waxa ay maanta isu soo dhoobeen wadooyinka magaaladaasi caasimadda ah, waxayna dalbanayaan in ciidamadu ay xukunka iska wareejiyaan. Hase yeeshee militarigaasi afgembiga sameeyey ee xukunka dalka la wareegay waxa ay sheegeen in afgembigaasi ay u sameeyeen ama ay xukuumaddii hore u tuureen maadaama musuq maasuq uu hareeyey doorashadii guud ee bishii Novembar ee dalkaasi Myanmar ka dhacday. Dabcan doorashadaasi baarlamaanka ama ha ahaatee xitaa tan madaxtooyada waxaa ku guuldaraystay musharax ay militarigu aad u taageerayeen. Ma ayna jirin wax cadaymaa oo militarigu ay soo bandhigeen oo muujinaya in doorashadaasi lagu shubtay. Waxaase jirta in guddigii doorashada la kala diray oo shaqada laga eriyey, waxayna militarigu sheegayaan in muddo sanad ah ay qaban doonaan doorasho. Laakiin dadku waxa ay doonayaan in haddii xitaa ay doorasho dalka ka dhacayso, cidda doorashadaas qabata ay noqoto dowlad rayid ah oo militarigu ay wareejiyaan. Dowladda Malaysia ayaa urur goboleedka wadamada Asianka laisku yidhaahdo waxay ugu baaqeen in door muhiima ururkaas uu ka qaato sidii xaaladda Myanmar loo dejin lahaa. Waxaa kaloo jirta in ay jirto siyaasad gobolka ka taagan wadamada qaar oo aadka ugu dhow dhow sida Shiinaha oo kale, inkastoo bareer aan si muuqaato loo muujin inay taageerayaan, haddana waxaa jirta militarigu in dabcan xoogaa taageeraha ay wadamada qaar ka helayaan, inkastoo Maraykanka iyo wadamada awoodda leh intooda badan ay eedeeyeen.
Xasan Cali Geele aad buu mahadsan yahay oo inala socodsiinaya wararkaasi la xiriira hogaamiyihii rayidka ee dalka Myanmar oo maanta kasoo muuqatay maxkamad ku taalla waddankaasi.